الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أول الله سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Waxaa mahadda kale ku socotaa MCA annaga oo maanta noo imaaday, oonan had weyna u soo celinaynaa madaxda annaga uu ka bilowdo mudane Honorable Aadan Bare Ducaale, CS Health. Meejan hadda aan taagannahay waxaa waaye Saaqa Health Center. Waxaan mahad kale u celinayaa governor annaga Honorable Nadiif Jaamac oo maternity noo bilaabay 2017kii, beriga asaga ku jiray 2013kii maternity uu noo bilaabay. Egu noo bilaabay maternity wakaas arkaysiin waa qabya. Dad baa contract ku qaatay, dadka contract ku qaatay waxay dhaheen lacagta barkeed mana la siinin, saasay u hakan tahay. Waxaan ka baryayaa bwana governor aa maternity noo dhamayso, jooyo iyo baafaf noogu darto. Waxaa usoo noqonayaa CS-ka. CS-ka ani chief campaign aan u ahaa 2007 berigi first MP mid ka soo si Cali Bulo ay tartamayeen, ninkii soo geliya oo chairmanka youthka ah baan ahaa, anaa maantana chairmanka isbitaalka ah. Maxamed cilana berigii nala shaqeeyey ilaa Saaqa Girls Secondary School uu bilaabay. Hataa staff quarterska ninka dhis anu ahaa, ani iyo Cabdidaahi waan badneen committeedii yaa dhistay iskuulkii siduu ku ammaamay. Waa mahadsan tahay bwana CS Aadan Bare Ducaale, garabkaagaan nahay, waxa adi keentaana garab u nahay. Laakiin maanta waxaan hadda sheegi rabaa alaabta maanta aad noo soo dirtay waxaa ka mid ah net dadka saa kancad cunaysay. Mheshimiwa wuu na soo gaarsiiyey, equal buuna ku qaybiyey ilaa kaasuu ka soo bilaa ilaa Dalley health centre kudii kusoo wareegay, wuuna noo keenay, wuuna ku mahadsan yahay. MCA waxa usoo diiday waaka wuu noo keenay, waa ku mahadsanta waana CS. Waxaan u baahan nahay caawitaan degdeg ah, caawitaan degdeg ah amaan CS ka keenno, maadaama maanta madaxweynahanaga adiga aad tahay oona mahadaan u celinaano bwana rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto. Waxaan mahad weyn u celinaana asagana dowladda siduu ma aragtay hadda oo share weyn laga siiyey, waa mahad u celinaana saaid 100% oo celinaana. Two term waay Ruto, two term. So waxaan leenahay health center waxaan raacsan u dhaanto oo staffing iyo dhismo badan oo yaan u baahannahay oo degdeg ah oo caawitaan ah yaan u baahannahay. Population imagine is the highest population, waa xuduntii Saaqa ward major.
Awalan aamuso car. Awalan horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa meejan isku keena, isku kaan keena annakoo caafimaad qabno. Awoodteenna ma aha. Marka horta midda ugu hore mahadda koowaad Alla subxaana wa tacaala baa. Midda labaadna waxaa la MCA, maxaa yeele qof haddii adeeg loo soo dhiibo, adeeggii loo soo dhiibana sidii la raba uu kuu soo gaarsiiyo, hadda waxaa la man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Ninkaan maaragtay bini aadamka galladiisa aan sheegin, Ilaahayna wuxuu u gala ma sheegayo. Marka horta adigana mheshimiwa waa mahadsan tahay. Ana waxaan rabaa saddex qodob keliya inaan ka hadlo. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa CS-ka. Dhaara barsadii waxaan joogay Balambala. Markaad meelaha xalfadooyinka la iskugu tago aad tagto, waxaa kuu soo bixi waxyaabo fara badan baa kuu soo bixi. Annaga meesha waxaan ku ogaanay Aadan Barre inuu horta yahay xidig, uu yahay Cawdaaq, Ogaadeen, Soomaali weyn oo dhan. Ninkaasna waa muslimiinta madaxdeeda, waayo ninka mar kasta wuxuu garab istaagaa diinta. Xijaabka dumarka haddii la daaro, Aadan Barre waa taagan yahay. Haddii maaragta ii sheeg muslimiinta cirligood iyo maaragta wax laga sheego, mar kasta wuu taagan. Marka horta waa u mahad celinaynaa. Horta midda ugu hore annaga waxaanu sheegaynaa, haddii aanu nahay dadka Saaqa, anoo afka Saaqa ku hadli, annaka mheshimiwa Aadan Barre turn left hadduu dhahna left aadayna, right hadduu dhahna right aadayna. Saa ma isku raacsan? Laakiin codsi baan qabnaa, asagana codsi baan rabnaa inaan u dhiibano. Mheshimiwa waan ku garab taagannahay, laakiin annaka baahiyooyin fara badan baan qabnaa. Baahiyaha aan qabno, koow horta maternity-geenna beriga Nadiif uu ku jiraa noola dhise.
Waa qabya. Annaga waxaan rabnaa maternity-gaas horta inuu noola maaragta ii sheeg noola bogo. Maxaa yeele maternity-gan hadda siduu u yaallo waa aragtiin. Dumarka meeshan waxaa waaye ii sheeg iyo waxaa waaye madaxliyaha keliya waa lagu daray wax sublocation magaaladii meesha uga tago wardkay taanta. Marka anaga waxaan codsanaynaa, aniga ward level baan ka hadli, waxaan ka codsanaynaa walaalow, meelo badan baan propose garayna Saaqa Junction in location laga dhigo, Dhoolicha laga dhigo sublocation, Qawowey laga dhigo sublocation, Hirbaya laga dhigo sublocation, Dherdherey laga dhigo sublocation, maaragta isheeg madaxliyaha nafteed la upgrade gareeyo, location noo laga dhigo. Intaasaa maaragta isheeg yaan codsanay. Meel iyadana waxaa jirtaa la yidhahdo Magaalow, iyadan in sublocation intaa horta in nala siiyo waan rabnaa. Asag iyo maaragta isheeg mudanaha meeshan kasoo galo waanu sheegayna. Midda kale waxaan aad ugu mahad celina asagana maaragta ninka governorga ah. Governorga maaragta shaqo badan buu maaragta isheeg mujtamaca la qabto. Horta waan u mahad celinaynaa, waxaanan baaqna waan u diraynaa. Baaqaan u dirayna waxaa waaye shantan sano adaa ku jirta, inkastoo annaga hariibka aan kugu barayna, waxaan rabnaa ii sheeg adigana waa lagula xisaabtami. Meesha Saqadaro maaragta waxaa laga dhigay Kaasha health center waa laga dhigay, way ku mahadsan yihiin wasiirka iyo maaragta governorgaba. Midda nafteed waxaan rabnaa level 4 inuu usii gudbo isbitaalkan asaga ah. Marka waxaan rabnaa oo kale Saaqa Junction meesha loo iidana ma qabto, isbitaal ma qabto. Marka wasiirka isagana waxaan iyo governor waxaan ka codsanaynaa meesha iyukana inay saa ay maaragta ii sheeg isbitaal nooga dhigaan. Way ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waxaa la dhahaa Ceeblo Kuna Xasan Cadan Kunana waan ku magac dheerahay. Isbitaalka Saaqa tareesharan ka ahay. Marka maadaama meegahan Soomaaliya oo dhan ay ku faantamaysaa, kii Etoobiya jire, kii oo jiray Soomaaliya, kii Kenya jooge, kii dibadda jooge, kabka saata caruurta maaragtay iyada la dhaho gaalka haddaa tiraahdo uu ku qabto Aadan Barra isku cidna dhinac buu kaaga istaagi. Marka wixii hore taasaa u ilowna Aadan Barre wuu mahadsan yahay. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa isbitaalkan ka codsanaynaa maaragtay inuu wax weyn nagala qabto isbitaalka. In anaga faysin ma qabo, daawo ma qabo. Dhakhtarka markaad u imaato wuxuu ku dhahayaa kac soo gado daawo iska daa malaariyada, kac soo gado ku dhihi, wixii liskaga baarayo ku dhihi. Qalab casri oo maaragtay bilcaanta ee aad ugu baahataa jira, dhiig joojinta oo kale inaad soo gadatay ku qasbi. Maaragtay waa aragtiin aan umalayn isbitaal gadaashaan kana horta markasta ka sheegana. Horta Aadan Barre waxaan ka codsanaynaa kan haddii loo hagaajinayn inuu naga dudumiyo asagoo dhan buu maaragtay uu sidii uu ka dhigo. Dhib badan uu noo keenaa jira bahalkan nool ilmaha iskuulka noo ilma wuxuu noo tara iska dhaaf. Carruurta marka iskuulka loo soo diro, kuwa oo maaragtay iskuulka diidaan kanay ku dhintaan, qaadkana kanay ku bartaan. Dhib badan buu noo keena. Inuu naga dudumiyaan jecelna. Haddii naga duduminayno walaalka anaga maxaan ogolnahay inuu noo dhiso oo meel dheer uu noo gaarsiiyo ayaan rabnaa.
Annaga Reer Saaqa haddaan nahay waxaan aad kaaga sughaynaa waxyaalo fara badan oo midda ugu hore ay tahay maternity-gan uu Nadiif shanta hore noo dhisay inaa noo dhammaytirto. Midda kale ku xigta, isbitaalka eriga iyo bini'aadanka baa saa iskaga dhex mari, fence baan rabnaa in noola xiro. Xooga horaa dee wasiirka maxaa ahayd, Minister of Defense baa ahayd, laakiin eegan marna environment baa eegan waxaa lagaa dhiga kii caafimaadka. Qof kale oon wacanayn iyo qof kale aan wax u sheeganayna ma laha. Eegan wiilka annaga oo minister oo caafimaadka laga dhigaa tahay sida ugu dhegdeg badan isbeddel fara badan oo maternity-gan iyo fence inaad noo keentaan u mahadsan. Oo Nadiif Jaamac wuu mahadsan yahay. Midda ugu hore kolley maxaa u maleen Reer Saaqa haddaan Lagdheera iyo Dhadhaab iyo Balambala nagamay kuura badneen baa u maleen, Saaqa baa ka kuura badneen baa u maleen. Wixii oo wiilka annaga uu taagan yahan adig ku dooranaa u maleen. Il naxariisna laguma fiirisid. Aad iyo aad baan kugu baahanay inaad caafimaadkan iyo waxaan dhan baa noo dhammaystirto. Meeshaan adaa bilowday, ama kaana naga buuxiso ama kaana noo dhammaystirto. Nadiif baan middaa u dirhaynaa annaga.